Waxaa soo gabagaboobay tartankii maamul goboleedyada kubadda cagta Soomaaliya, kaasoo lagu qabanayay Muqdisho, waxaana ku guuleystay xulka Galmudug. Galmudug waxay soo ciyaartay dhowr ciyaar soo ciyaartay. Ciyaartii koowaad waxaa lagu furay ayada iyo Hirshabelle, 1-1 ayay ku dhamaatay. Ciyaartii labaadna waxay u baxeen Jubbaland, waxayna ugu badiyeen 2-3, 3 ayay ugu badiyeen. Sidoo kale waxay u baxeen gobolka Banaadir, taasna waa laga badiyey oo 1-2 ayaa looga badiyey oo gobolka Banaadir ayaa ku badiyey. Ciyaartii kale waxay u baxeen Koonfur Galbeed, 3-0 ayayna ugu badiyeen. Haddana waxaa isku soo laabteen semifinaalkii gobolka Banaadir, taasoo ay uga badiyeen goolkulaad, wayna soo baxeen finalka, waxayna u baxeen Hirshabeelle, ayadana soo baxday. Hirshabeelle iyo Galmudugna ciyaarteed waxay ahayd ciyaar adag oo finalka ahayd oo garoonka lasoo wada buuxiyey, xamaasad ayay lahayd, garoonka ciyaarta ugu dambeysay ayay ahayd, waxaana la isla gaaray goolkulaad, kaasoo ay ku badisay 1-4 Galmudug. Xulkan oo dhalinyaro firfircoon haystay, kubad fiican soo bandhigay tartanka oo dhan ayaa u qalmi ayaa laleeyahay, laakiinse ciyaarta hadda finalka Hirshabeelle ayaa soo bandhigeen ciyaar qurux badan oo yacni daafaca iyo sidoo kale weerarka. Galmudug waxay leeyihiin dadka badanaa kubadda daawada ee falanqeeya inay u qalantay inay koobkan qaado, maadaama ay ciyaaro fiican soo ciyaartay ee tartanka dhanna ay soo ciyaareysay kubad wanaagsan, laacibiin fiican oo yaryarna ay haysto oo matalay ee 17 jiradii kusoo guuleystay koobkii CECAFA ee Africa ee usoo guuleeyey Soomaaliya ama soo hooyey Soomaaliya. Tartanka maxaa laga baran karaa? Tartanka waxaa laga baran karaa inuu isdhexgalkii yani kubadda cagta isku keena dad badan oo kala duwan, Soomaaliyana 35 sano ka badan aysan helin xamaasadan iyo isdhexgalkan bulsho ee meel kasta ka kala wada yimid gobolada dalka oo dhan, adduunka dhanna laga daawanayo. Sidoo kalena record ayuu jebiyey livekii finalka, waxaana tabinayay Maxamed Qadar, kaasoo ay ka daawanayeen 120,000 ka badan Facebookyada. Marka livekaas ayaa xamaasad u yeelay oo sidoo kale kubadda soo jiita, adduunka dhan ayaa u hambalyeynaya. UN ta Soomaaliya joogta xataa way u hambalyeeyeen. Madaxweynayaasha Soomaaliya, madaxweynaha hadda joogay Xasan Sheekh ayaa u hambalyeeyey, sidoo kale madaxdii kale, ra-iisul wasaarayaashii hore, kulligood way usoo hambalyeeyeen xulka Galmudug oo ku guuleystay. Sidoo kalena Hirshabelle oo finalka iskeento ciyaar wanaag soo bandhigtay, waxayna sidoo kale u mahad celiyeen laamaha amniga oo ka shaqeeyeen in tartankan oo si fiican ku qabsoomo, sidoo kalena amnigu uu noqday amni yani lagu tashan karo, Soomaaliyana ka bixinaya sawir qurux badan. Hambalyo ayaa laleeyahay laamaha amniga, sidoo kale qoladii qorshaysay ee wasaaradda sportiga iyo sidoo kale kuwa footballka ee Federation Soomaaliya. Ciyaarahana si qurux badan ay kusoo gabagaboobeen. Taageerayaasha Galmudug marka meel kastay ka dabaaldegayaan qurbaha iyo sidoo kale dalkii iyo khaasatan caasimada Dhuusamareeb ee Galmudug. Madaxweynaha Qorqor ayaa sidoo kale u hambaliyeeyey, xaflad weynna way u dhigi doonaan xulka Galmudug ee mardhow koobka gey doona Galmudug.